Wax alla iyo waxay sheegaanna waa been. Waxay markii hore ay sameeyeenna caano ogaal loo barxay eedo waa u bareereen. Markay gadaal kala xumaato dadkooda fiirfiirina ama a la yirine war meeshaas ka marayna nabadoonaan u nahay, arrimo family ahaaday dhaheen, dibay kala xumaatay. Laakiin waxa anagu aan aragnay qaraabinimo iyo nabadoonnimo iyo saaxiibtinimo ka weyn, dad gacmaha taagayo, reaction samaynayo oo maalin ka hor wixii meesha laga yiri daba joogo, saas dhahayo, dhoolatu samaynaya. Laakiin oo markii la yiri la xumaatay, been iyo propaganda iyo baktina hadda anagu waa kasoo daalnay, waa ujeednaa wax kasta, habana qarimayna, munaafiq ma nihin. Intoodaas hadda meesha taagneed mida adeeray ahaynu kuma jiro. Haddana inaan dhaafo ma rabo. Waxaan u dhaafaynin bulsho ballaaran oo malaayiin iyo degaan inay ku ciyaaraanay rabaan. Ayagu waxay qarribi kareenna way qarribeen, waxay soo cuni kareenna way soo cuneen. Mustaqbalka jeelka soo koraya inay ku ciyaaraanay rabaan. Ayagu toodu waaba soo dhamaataba, waxa uu haray oo inay sariir fuulaan kadibna lasoo duuga ahaynu ma jirto. Laakiin dadkii adduunka u horlaayay kuwii dhalinaya ku ciyaaraan. Adeernimo iyo nabadoonnimo iyo qaraabinimo marka kuma dhaafayno. Dadka wax qaraabeeya ama nabadooneeyo ayagale wax iska hadlaya, laakiin markaad kaada xun iska celiso horumarka waad gaaraysaa. Waad arkaysaan Xasan munaafiq shalay meel kasta markay kasoo xiranto wax la waayay. Nin Cali Guudlaawe la yiraahdo meel cidlaa fadhiyo oo isku soo sawiray, asaguna naf ka raadiyey, cid kaloo rabtaa la waayay. Qoorqooraa u fiiri, Lafta Gareenaa u fiiri, labadii nin oo kale oo Axmed Madoobe iyaa u fiiri, iyo kii kale Dini, meel wax laga xagtaa la waa. Nin mar horeba xafiisyadii Xawaadle ka saareen oon meel ku shaqayno geed hoostiis joogo soo wado sawir la galay. Waa danaa isku geysa, waxa lahaayo ma leh, meel walba baash waa qasantaha. Bal soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalkii weeye. Haddaan nagu cusub tahayna nagu soo bir, haddaa hore nool joogtayna laagii sheer noo sii dhig. Waxaan rabaa ilaa Beledweyne ilaa Xamar inaan karbaasho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha lasoo dhigay maamul dhintay oo mar hore jiri jiray oo munaafiq oo khawaarij la shaqeeyo, odayaal nin ka mid a la sawiran. Odayaalahaasna waxay intaas u maraayeen digii dig dhadhadhac u lahaayeen. Waxay ahayd maalin ka horaa maamulka Hiiraan State la yiraahdo oo xoogaa dhoolatu sameeyey. Ayaguna marka ayagoo ku jibinayay gacanta taagay. Markii la arkoo laga daba qaatay qaarkood waxaa la yidhi dhalinyaro caraysana habeenkii u dhacay, qaaraa la tumay, waa la qaryayaa. Kuwa hadla waa fakadeen, muskay ka boodeen, kuwa aamusana waaba dilan yihiin. Dhalinyara habeenkii u dhacay, bugta la iska qasay, guryaha la iskugu galay, midiyaa la iska daba qaatay. Idaacaddaa la yimid. Marka meeshaa iska maraynay, nabadoonaa ahaynay, wiilka adeerkiisaa nahay, waa cambaaraynaynaa hadda inuu meesha ka tagaan rabnaa. Waxaas usha iyo dhalinyaradii habeenkii saddexdoodii midba gurigaa lagu dhacay, mid walba ilmuhu adeerku waa habeenkii u dhacay, bugtaa la iska qasay, waa la tumay nimanka. Nimanka waa tuman yihiin, adigu waxaa umalaysa inay iska hadlaan. Ninka maalin ka hor sawir galay dhoola tuska iyo oo samaynaa, nin jid iska maraa la sawiray mayno, nin inta qol galay la sawiro ah. Habeenkii markii la tumayna si wixii shir jaraa'id u qabto, wallaahi billah waa ka xunnahay, adeeraan u ahayn, nabadoonaan u ahayn. Waxaan rabaa nimankaa reer Hiiraan inay idhaahdo Soomaaliya dowlad weligeed ka dhalanaysa horta ma jirto. Wadankii qabiil iyo qoloqolo iyo degaan degaan uu noqday. Sida saxda dowlad cid u socotaa ma jirto. Waatan qabuurihii la qodaayo, waatan isbitaaladii la duminaayo, waatan xaafadihii iyo suuqyadii la raraayo. Qofka yimaadaa qaab dowladba uma shaqeeya hadda Soomaaliya. Soomaaliya dowlad ka imaamaysa wax meel dhaga xasaanad wax ku boob 40 sano qof walba ku qaribo ku qafulo. Ninkii ninka lala sawirnay lala soo magacaabay maanta soo hadlaan arkaa dhahaa anuu Hiiraan State aan ahay, Hirshabeellana waa dameera caana leh. Asaa yiri, anigu ma dhihin. Dabcan wixii loo soo diray waxaana inuu meesha ugu yimid. Ninka raggaana waa kii ishiis qaata noqdo oo maalinna qaldamo maalinna saxmo. Hadda Muuse Salaad oo kale waa ey caana leh, Cabdullahi Salaadna waa dameer caana leh. Waxay ku kala duwan yihiin waxaan waa dhinteen ma kaso Muuse Salaadku, Cabdullahi Salaadku laakiin wuxuu inay dhinteen u arkay. Sababta uu hadlo wuxuu yidhi markaa imaanay iyo waxaan u malaynay iyo waxaan u imaday isma leh. Filan dhammaadina tikid uma jaranaayeen. Hiiraan State ninka ugu horreeyaan haddii Hirshabeelle wixii galay la dilaayo uu yidhi. Marka soo hadalka u dhigay, aniga horta ha lay dila diyaarana, xataa ina dadku igu dilaan aan ogol yidhi, xabadda ugu horreyso aniga laygu dhufto. Maxay ku tusaysaa? Nin meesha ka war doonay markuu tagayna munaafiqnimo iyo shaydaannimo al-shabaabnimo kusoo arkay, kadibna dadkiis wax la qabo in la qasqaasana ongol. Dadku inay saas wada noqdaan waan rabnaa. Odayaasha naftirkooda hadday sawir galeen habeenkii la xumaatay oo la tumay inay toobad keeneen waa soo dhaweynaynaa. Toobad Ilaahay mar walba way furantahay. Waxaan rabaa marka dhanka kale munaafiqii weynaay ee qabuuraha qodaya Xasan Baahane adduun oo dhan waa kasoo xirmay. Shalay nin Cali Guudlaawe la yidhaahdo oo meel oo haysto iyo meel oo ka taliyo aysan jirin oo waday, wuxuu u wadayna waxay aheeday halay arkay weli waa joogaa. Shalay haddaan qabri qoday, haddaan isbitaal dumiyey, Haddaan naaga meel ka xoogay, weli wax lasii sheegaa la rabaa. Midda kale, dhankan Hiiraana waxaa ka socda ugaas duub iyo howlo xamaasad le iyo waxbaa jiro. Waxaasna mashruuc ka garab fura dadka ka mashquulina way tahay. Waxaana waa munaafiqiin. Laakiin Cali Guudlaawe maalin cada xafiisyadiisa intay dad la wareegeen fadhiyaan, maamul meel ka shaqeeyaba maaha. Dadka reer Hiiraan marka waxaan rabaa waxyaalaha socdo, sawiraanta munaafiqnimada ku dhisan oo Xasan galaayo, waxyaalaha khayr jabaanka, filimaamaha la jiro, inaan lagu kadsoomin, in ishaadu macallin kuu noqoto Soomaaliya sida looga nool yahay, sida ay u taallo, munaafiqada ka jirto, sida ay mataqaanaa ayaga dhexdooda iskula dhaqmaan, sida ay guryaha iskaga xoogaan iyo buushashka iyo meelihii islaamaha agoonleyda ku ganacsanayeen, sida qabriyada la iskaga qodaayo, isbitaaladii lagu daawey lahaa sida iskaga duminaan, inaad ku quus qaadataana la rabaa. Ninkan Xasan la leeyahay sargaalno uma harin, ciidanno uma harin, qabuurana kama nabadgelin, islaama agoonle meel ku ganacsadaana kama faka, isbitaalna ma harin. Keliya jidka soddonkii ka wadnaha iyo midka warshadaha in la fujiyo meesha maraan loo baahato. Waxaan hayno hadda hartay ma jirto. Taasna hadda ma imaanaysa. Ninka isdhahaayo waxaa laga yaabaa maalin inay timaado oon videogan kugu soo celiyo, sababtoo hadda ninkii isbitaal dumiyey oo suuq agoonley ka xoogay oo qabri qoday, laamiya meel ku oolaayo, dadka aaminsan maba ihiba. Laamigu dhul dheer uu maraa oo Xasan anfacayo, sabab uu laamigu meesha u maraana hadda maba jirto. Barnaamijku marka inkastuu Hiiraan daaraya, marka dadkan ree Hiiraan odayaalaha xun inaa iska qabataan. Waxaan waa dhammaadeen. Xasan wuxuu kusoo aruuray asaga iyo staafkiisa Cali Guudlaawe bes. Soomaali sankee ka qabsatay, bannaankaa laga maray. Cid sawir kula jirta xataa kuwii shalay u ololeey oo keenay ma jirto maanta. Cid u haaya male. Ninkaa jooga isbaarada u taalo oo gurigii Maxamed Dheere ku shaqeeyo oo xataa guri dhisa kasi waaye iyo asagii hal sawir ku jiro. Xishoodku markuu dhammaado oo dhogorta Ilaahay kaa qaado oo waxaad wadda iyo soco waayaan, baash waxay kaaga soo aruuraysaa ninaa qaraabatiin iyo adigoo hal sawir ku wada jiro, hal meel wada fadhiyo, dadkii kalena kala tageen. Aw marka wixii la wadalaayo dowladnimadii waaba dhammaatay. Ninka sugaa marka muxuu yahay? Waa ee dhalay. Waxaa la rabay in baahasha xataa shaati loo geliyo. Marka shaatigii waa la waayay, shaatigii loo geli lahaay waa la waayay. Soomaalidiina waaba ka kala tageen. Naagti gaasha UN-ka haysato ugu dambayso madoobeed, iyadoo sii ordi ay Kenya Xamse sawir kula soo gashay. Wax haray ma jirto. Hal midoo cad oo shalay Muqdisho lagu dhex arkay safaaradda Ingiriiska kiya Cali Guudlaawe bes lala yimid. Axmed Madoobe waa la soo waayey, Qoorqoor waa la soo waayey, Lafta Gareen waa la soo waayey, Dini waa la soo waayey, xataa kii gobolka Banaadir xukumay waa la soo waayey. Eber baabuurka lugaha ka dhammaaday. Marka anu waxaa bis lahaa 4 sano kadib asaga iyo Mahadkawaanlo staffa waa sida saadaashaydii hore ahayd. Laakiin Mahadkawaanlii naftirkiisa markii uu arkay oo ka siibto, wuxuu yidhi: "Yaa laygu sawirin mar haddii halaawdo." Sawirkii hore waa gala, laakiin ka dambe oo ceebadyo ay qaban duf afhayeenkii Hiraab uga dhuunta. Asaguna afhayeenkii Hiraabna lama haayo, shalay waa la reebay, naftirkiisu waa gooy waf aray ugu sawirin. Kii ay ka dhammaato Shabeellada Dhexe reerkiisa isku diraaye, buushta masaayida iska gubaayeen, isbaaradan ku dilaaya, besaa la soo helay. Marka adduun ceebtiisu waa taasaa. Indhaha la furo, howlaha ugaas duubkaa noo yaallo. Hawshaas markaan kasoo dhammaanaana dee wixii kaloo howlaho hor yaallaan gelaynaa. Waxyaalaha marka waxaan diidanahay in lagu kadsoomo indhasarcaadka iyo filimaanta iyo waxyaalaha masaajidka laga soo dhexcaaytamo iyo kuwa masaajida kasoo inkaartamo. Ayaga hadda xilka la dilanayo shalay mid Wacbuudhanaha lasoo duugay oo ciidan guutaa haysta, mid wacayslahana booska looga dilay. Halkaasay dadku mari hayaan. Haddii marka aad dowlad iyo Xasan waagiisii aada sugaysa, ayagaa cawada geed ku kor hoyanayo oon guri lahayn. Nin marka geed fuulo oo meel u jiifta waayo, adiga meel jiifata makusiina kabninkaa ka tuli tiisaa la fiiriyaa, soo maa? Qof walba marka deegaankiisaa lagu jaangooya. Qof hadla haddaa aragto, gadaal u raac. Qof jikadiisu wasaq tahay, banaanka iridiisa jidka maraaho nadiif maaha. Dadkaanu marka ayagaa cadiban, ayagaa geedo ku kor hoydo, ayagaa qabuurihii qodaayo, ayagaa isbitaaladii duminayo, ayagaa wax u haray jirin. Wax laga sugaa kale ma jirto. Nin walba oo Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inuu isku tashto, cidduu fahmaana uu fahmo sida laiskula degayay, sida laisku fahmi karay, sida wax laiskugu darsan karaan loo amba qaado baasha. Sababtoo ah hadda waa aragnay 4 sano maba laisla gaarayba. Tan masaajid laga soo caayta ma aragnay, mid laga soo xabaarta ma aragnay, qabri la qodaan aragnay, suuq la dumiyaan aragnay, Ilaahay kuuma diida, isbitaal la dumiyaa aragnay. Waxaa haray oo keliya hadda waa laamiga. Laamigana maalintiisa markii la gaaraan kasoo hadlayna, hadduu Ilaahay yiraahdo.